Waxaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kusoo gabagaboobay booqashadii rasmiga ahayd ee Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo soo dhoweyn ballaadhan ka helay hay-adaha dhigooda ah ee qaabilsan tacliinta sare ee dalka Turkiga. Guddigan oo ka koobnaa lix xubnood uuna hogaaminayay Brofesor Maxamed Faarax Good, islamarkaana uu kulamada ku weheliyey u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, waxay kulamo la yeesheen hay-adda maamusha tacliinta sare ee dalka Turkiga ee loo yaqaana YÖK. Waxay xubnaha guddigu ka dhageysteen sababihii keenay aasaasidda hay-addan, qaabka ay u shaqayso iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waxay labada dhinac kala faa'iideysteen sida loo xaqiijiyo kormeerka jaamacadaha, tayeynta waxbarashada iyo sida lagu horumariyo. Waxay sidoo kale guddigu la kulmeen hay-adda garhwadeenka ka ah maamulka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee dalka Turkiga. Wuxuu guddigu booqday hay-adaha qiimeeya kobcinta iyo tacliinta, hay-adda isku xidha jaamacadaha dalka Turkiga oo hadallada ay ku midaysan yihiin jaamacadaha dalka Turkigu, iyo hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta tiknolojiyadda casriga ee loo yaqaano TÜBİTAK. Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay kulamo la qaateen madaxda jaamacadaha Bilkent, Ankara iyo Jaamacadda Bariga Dhexe ee tiknolojiyadda. Waxaana ka warbixiyey guulaha safarkooda guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare, Brofesor Maxamed Faarax Good.
Waxyaalaha kale isla garanay waxaa ka mid a si wada shaqayn ah oo isku dhow in maaragtay aan annaka iyo commission, iyaka iyo commissionku u wada shaqayno, si aan aqoon isweydaarsi u samayno, haan isku weydaarsano wixii khibrada, iskaashano, xidhiir joogta aan u yeelano. Iyaguna waxay naga ballan qaadeen wixii taageero ah ee aan uga baahano ee ay karaan inay garab nagu siinayaan. Aadna way ugu farxeen in guddigan la aasaaso. Waxaan rajaynaynaa, jaamacadaha waa soo maray, qaybaha kala duwan ee commissionkooga waa soo maray, material fiican iyo qalab iyo software waa ka helay aan filayo inay aad u anfici doonto guddiga iyaga marka aan ku noqono waddankii, halkaasoo aan filayo in ay nagu caawin karto inaan dedejinno hawshana hortaalla ee loo baahan yahay in wax caqabadaha si deg dega wax looga qabto. Waxaan rajaynaynaa in ku waxyaalaha halkaan ka baranay iyo waxyaalada aan ka helay inay nagu caawin doonto inaan dedejinno hawlihii aan wadnay ee commissionka, oo baahi weyn loo qabo dal ahaan iyo dad ahaanba in maaragtay harumar lagu sameeyo.
Ugu dambeyntii, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Saleebaan Kaarshe, ayaa guddigan u sameeyey munaasabad casho sharaf ah. Wuxuu uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo tayeyn lahaa jaamacadaha dalka, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo la jaan qaada dunida. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.